بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waa shayga qaayaha ah ee qof waliba uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo oo mu'minihi. Waxa weeye cabsidu ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa oo gaashaan laga samaysto. Dadku dhibaatooyinka ku soo jahaysan gaashaan bay ka samaystaan, waxyaaba ka difaacayay ka samaystaan. Kolkaa waa qofka oo ciqaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaashaanta. Taqwadu waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aad qadabkiisa iyo cadhadiisa aad ka digtoonaato, inaad ahaato ku mar walba laga helayo subxaanahu wa tacaala awaamirtii au faray, mar walbana ka fog wixii laga nahiyey. Waa in kolkaa aan lagaa waayin meeshii lagu amray, waa inaan lagaa helin halkii lagu diiday. Tacriifka ugu wanaagsan Sayidunaa Cali bnu Abi Taalibin karama Allaahu wajhah ayaa inoo tacriifiyey cabsidu waxay tahay. Alla ka cabsigu waxa uu yidhi waxa weeyaan Ilaahay oo laga boqo subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo diinta oo lagu camal falo, waxa yar oo raalli lagu noqdo oonu qofku wax kale oo weyn oona unu indha taagin. Waa in loo diyaargaroobo liyowmi raxiil, maalinta la guurayo. Qof waliba maalin buu leeyahay uu adduunka ka baxayaa. Qofku markuu socotaynayo safarka in badan buu u diyaargaroobaa, in badan buu waxyaabaha, maxaanku idhahdaa, imkaaniyaadkiisa oo dhan safarkaasi yacni arrimaha u baahan yahay oo dhan ayaa uu sii diyaarsadaa, iskama dhaqaaqa uun. Waa alisticdaadu liyowmi raxiil, maalintaa la guurayana in loo diyaargaroobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, idinkiiyo kuwii idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay an ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kolkaa cabsida Ilaahay waxaad aragtaa qofkii ayaa naftiisii tasarufkeygii loo dhiibay, waddaduu doono ayaa u marin karayaa. Kolkaasaa la leeyahay khiyaarkaagaa Ilaahay kaga baq subxaanahu wa tacaala. Khiyaarkaa Ilaahay uu kuu dhiibay Ilaahay kaga baq, waddo kale ha marin, waddada lagu amray uun mar, meel kale ha u jihaysanin. Kolkaasaa addoon Ilaahay oo dhaba ayaa tahay. Kolkaa haddaba thimaar iyo midho ayaa ka imanaya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Cabsidaa Ilaahay waxay keenaysaa inuu Ilaahay ku arsaaqo khayraadka adduunyada iyo aakharaba. Isagoo adduunyada jooga ayuu ahlu janno dul socdaa uu yahay dhulka. Lahum lbushraa fi lxayaati, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Addoommada Ilaahay saalixiinta ee wanaagsan buu ka mid noqonaya ee bishaaradu ay u sugnaatay adduunye iyo aakharaba. Laa tabdiila likalimaati illah, kelmada Ilaahay wax cid bedeli jirta, bedeli kartaa ma jirto. Dalika huwa alfawz alcadiim, waa liibaan weyn wey kaasina. Kolkaa taqwadii ayaa lagu helay, Alla ka cabsigii subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaaraya, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Mar walba waxa uu ku jiraa fii xifdi illahi wa ricaayatihi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay waxa uu yahay kuwa Ilaahay ka baqa ayuu macooga yahay, kuwa muxsiniinta ee samafala ayuu macooga yahay. Dee samafalka maxaa keenaya? Alla ka cabsi baa keenaya. Ilaahay buu wuxuu sii qadimanaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kale subxaanahu wa tacaala: wallahu waliyu lmuttaqiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay muttaqiinta weligooga ayaa u yahay. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Muttaqiintun baana cidhibta iskale ugu wanaag ugu dambaysa. Ninka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, mashaakilka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ayaa uu ka xafidaya subxaanahu wa tacaala. Aakharaba intaan la gaadhin ee aan la sii thawaabkii weynaa ee cabsidu ay keentay ayaa adduunkii lagu tusayaa sida Ilaahay u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Haddaad sabirtaan ood Alla ka baqdaan, dhibaatooyinka cadowga Islaamku uu leeyahay waxa weeyaan waxba idinma yeelayaan. Laa yadurukum kaydum shay-a, waxba idinma yeelayaan. Laakiin maxaa lagu helayaa? Alla ka cabsi. Maxaa lagu helayaa? Sabir.
In Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa koobay wax alla waxay samaynayaanba, saasuunu idin yeelayn oo awood leh subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay ka baqa, cabsidu waxay keenaysaa midhaheega waxaa ka mid a Ilaahay baa jeclaanaya. In Allaha yuxibu almuttaqiin subxaanahu wa tacaala. Rabbi baa jecel subxaanahu wa tacaala. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, way jecel yihiin, isna waa uu jecel yahay. Ninka Alla ka baqa camalkiisa buu aqbalayaa. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay kuwa ka baqa ayaa uu aqbalayaa. Addoonku markuu maraaxisha wanaagsan marayuu Ilaahay isku dhiibuu Ilaahay ka baqo, maraaxisha adag markaaba waa la ajiibayaa, markaaba waa la ajiibayaa. Halka ka kale aan la ajiibaynin ee isagu isku iloobay maalmihi u ladnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka ka baqa camalkiisii ayaa u hagaajinayaa, dembigiisiina waa u dhaafayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aqwaashii baa la hagaajisanayaa, Ilaahay baa kuu hagaajinaya subxaanahu wa tacala, waddadaa wanaagsan ku marinaya. Waayo cabsidii baa keenaysaa. Quuluu qowlan sadiida. Ilaahay baad ka baqaysaa, qowlkaagaad kaga baqaysaa, ficilkaagaad kaga baqaysaa. Kolkaa maxaa imanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf oo ku siiyo. Waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ninka Ilaahay rasuulkiisa adeeca liibaan weyn buu liibaanay. Alla ka cabsiga waxaa lagu helaya oo ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj iyo makhraj u siiyo dhibaatooyin hadday la kulmaan. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala faraj iyo makhraj ayaa uu siinayaa, waxaanu ka arsaaqayaa meel aunu haabkaba ku hayn, meel aunu waxba ka fileen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa waman yataqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Aayaduhu waa ay badan yihiin u bishaaraynaya qofka Ilaahay ka baqaa inayna dhibaato soo wajahta ayna ku adkaanayn. Maxaa yeelay Allihii subxaanahu wa tacaala uu ka baqayey ayaa u gargaaraya. Waxaanu ka baqayaa waa makhluuqiisii, waxaan soo wajahaya waa makhluuqiisii, ilan dhibaataduba makhluuq ayaa ay tahay. Kolkaa khaaliqii uu ka baqayey ayaa ka sarfinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenuna waa kaynada calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Alla ka cabsigii waxa weeye Ilaahay mar walba aad ka baqdo meel kasta oo aad joogto iyo wakhti kasta oo aad joogto. Hadday dhibaata kaa dhacdana dhibaatadaa ha ka tegin waxa weeyaan wa atbici sayi'ata alxasana, waxaad raacisaa ood ka dabageysaa wax wanaagsan, waxaasaa islaaxinaya o hagaajinaya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Kolkaa qofkii Ilaahay ka baqayey akhlaaqdiisu ma xuma, akhlaaqdiisu waa ay hagaagsan tahay, mucaamalo wanaagsan ayaa uu dadkiina kula mucaamilaya. Ilahay dembigeena iyo kawaalidkeen ba Allaha dhaafo, umuuraheenna Allaha islaaxiyo akhriya adduunyaba. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.